Munaasabad si ballaadhan loo soo qabanqaabiyey ayaa maanta xildhibaan Maxamed Cabdi Kijaandhe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu ku shaaciyey inuu u taagan yahay jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye. Waana xildhibaankii labaad ee isu taaga jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, iyadoo bisha soo socoto la filayo in shirweynaha xisbiga Kulmiye uu dhaco. Waxaa maalmahan iska soo daba dhacayay mas-uuliyiin fara badan oo shaacinaysay hankooga siyaasadeed. Xildhibaan Maxamed Cabdi Kijaandhe ayaa isaguna sheegay inuu hankiisu taagan yahay ilaa heer madaxweyne. Waxaana xafladan maanta kasoo qayb galay qaar ka mid a golaha wakiilada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf iyo weliba garaal fara badan oo ka mid ah xisbiga talada ayaa Kulmiye, salaadiin iyo waxgarad fara badan oo madasha ku sugnayd. Xildhibaan Maxamed Cabdi Kijaandhe hadaladiisu waxaa ka mid ahaa:
Waktigiina inaa xafladda igala soo qayb gashaan, waktigiina qaaligaana inaa isoo hurtaan. Runtii aniga ayaa idiin yeedhay, aniga ayaa idiin yeedhay oo idin casumay. Waxaan idinku yeedhay in, maxaan ku dhahay, aan halkan ka sheego maanta oo ka caddeeyo inaan u taaganahay musharaxnimada xusbiga, musharaxnimada madaxweyne ee xusbiga Kulmiye dhexdiisa tartankaa. Inaan maanta halkan ka caddeeyo ayaan idiin sheegay, ayaan idinku yeedhay. Waxaanan doonayaa inaad maanta taariikh ila samaysaan. Moogta waa laga yaabaa inaad taariikhda Somaliland aad ka mid noqotaan oo maantana ay ka mid noqoto. Taasi waa taa weeye. Waxa weeye, runtii anigu waxaan ka mid ahay aasaasayaashii xusbiga Kulmiye. Waxaan ka soo bilaabay maalintii, maxaan ku dhahay, 500 ee qof. Yani xeerka xusbiyadu wuxuu odhanayaa 500 oo qof waa inay soo qoraan liiska haddii libada xusbiga marka la geynayo meesha registrationkiisa la diiwaan gelinayo. Markaa runtii waxaa ka mid ahaa raggay xusbiga maalintaas 500 ee la qorayey.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Hankaa leenahay anu waxaan odhan lahaa meesha waxaa la dooranayaa waa madaxweyne, madaxweynena waa wax weyn weeyaan. Hankaa lama imana, wax ka weyn buu la yimid. Ma u qalmaa qofku mise uma qalmo weeyaan? Axmed Kijaandhe baarlamaanka iminka 10 sannadood buu ku jiraa. 10-kaas sannadoodba guddoomiye guddidu ayuu ahaa.
Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.